Iyadoo aan fawdo iyo dhibaato dhicin, waqti kaloo dheeraada dalkan in dadka laga sii lumin, sidee doorasho loo aadi karaa?
Wallahi de horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa mid inay fahmaan. War dalku dowlad waaye, dowladduna mas-uuliyaday leedahay. Mas-uuliyaddii nimana loo dhiibay, waktiga waa ka dhammaaday, waktiga waa naga dhammaaday. Ma dhow haayaan, ma tago haayaan si mas-uuliyad kale loo helo. Iyagii ma dhaqo hayaanoo wixii sidii la raba ma yeelo hayaan. Mushkiladda horta dadka in la fahmo waayo moogtahay, waxa daba dheeraana oo jiida oo mushkiladda keena, wax kastoo la isku ogyahay. Madaxweynuhu markuu dadka o dhan isu keeni waayo oo waxba aqbali waayo oo nimankaas labadaa ood sheegay sidoo dowlad goboleedyadahay ay dhowr iyo 20 maalmood meeshaas degan yihiin. Fiiri, Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inuu kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa kasoo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laissii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic. Waa nin kastoo Soomaali ah oo carooda oo ajnebiga kaalmo u doontane, mid kaloo Soomaali uu ka cararayay iskama jeclayn ajnebiga ka jooji. Horena waa u dhaan, haddana waa ku celinaynaa. Maxamedow, maanta teendhada Afisyoonay joogtaa, meel fiicanay joogtaa weli Soomaaliya dhexdeeda. Ku hay meeshaas, yay kaa dhaafin. Haka diyaarad haka daba raacin beri haddana inta meesha dad kasoo irido, haddana diyaarad haka daba raacin. Talada ugu dambeysa aniga aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
KNN.